Warqadan waxaa soo saaray habeennimadii xalay madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si la mid ah war murtiyeedkan kalena waxaa soo saaray madaxweynaha isku caanashubay ee Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta waxbaan isbarbar dhigaynaa. Waxaan ina tusinayaa hadalka iyo oraahda in loo kala habboon yahay. Waxaan kaloo ina tusayaa mucaaradnimada la sheegaba qiimaheeda qof baa gartay, qof baana yaqaan, qof baana sugay. Waxaan kaloo ina tusayaa waxa ay ku kala duwan yihiin. Laakiin waxaan jeclahaa muuqaalka inaa iisii share garaysaan, barteeda Facebookna soo follow garaysaan, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacdaan, aragtidaadana barnaamij ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto. Waraaqadan habeennimadii xalay waxaa soo saaray madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd war saxaafadeed, waxay ahayd murtiyeed, waxay ahayd dukumiinti lala wadaagay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la wadaagay madaxweyne Farmaajo. Waxaa ku qoran oo ku xusan yacni qodobo badan. Lama qodobayn, laakiin marka la fiiriyo waa qodobo badan. Kow, waxa uu soo dhoweeyey oo weliba uu, ma garanaysaa, uu u riyaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ballaarnaa ee uu u sameeyey mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lagu ballamay 3da bisha soo socota in, ma garanaysaa, laga wada hadlo oo la wada fariisto, afar anjadana la isku waafaqay oo ka hadla. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud midaas wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waan kugu soo dhaweyneynaa." Ka soo gudub. Jubbaland iyo Axmed Madoobena Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu baaqay in la keeno. Ka soo gudub. Wuxuu ka hadlay danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay tahay muqadas, waxa isku hayana ay tahay dastuurkii la sameeyey 2012-kii, waxna aan laga bedeli karin. Ka soo gudub. Yacni adigoo dantaada raba oo siyaasiya, haddana waa inaad quuri kartaa aragtida qofkaani sheegay, inaad soo dhoweyn karto iyo inaadan soo dhoweyn karin. Waa warmurtiyeedkii Farmaajo. Shalay waxaa soo saaray Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Saciid Cabdullaahi Deni. Inta iska daysid xataa garowshiyo inay u muujiyaan mucaaradkii, inay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu dhigay 3da Juun waa soo dhaweynaynaa, xataa lama soo hadal qaadin. Waa la yidhi mucaaradka aragtidooda waa aragtida mucaaradka waa soo dhaweynaynaa, waa la yidhi. Laakiin Xasankii madaxweynaha ahaa oo gartay inuu gogol Soomaaliyeed, gogol siyaasiyiin uu dhigo, oo la ballamiyey xilliga ay dhacayso, oo la carifay 3da bisha Juun, xataa waa dhihi waayeen waa ka soo qabgelaynaa, waana imaanaynaa. Waa garan waayeen in waxa la isku haya ay tahay siyaasad, laakiin aysan ahayn anaa ku neceb iyo anaa ku neceb. Taas waxay caddaynaysaa Farmaajo inuu yahay siyaasi fadhiya, 100% inuu fadhiyo. Sababtoo ah war siyaasigu haddaad siyaasi kale ishaysaan, xataa waa inuu kuu quuri karaa waxaa qabanaysid, waa inuu garan karaa garashada Soomaaliyeed, waa inuu fahmi karaa baashu meesha u dilaamayso. Ninkaan aniga ma aqaan waxaan ku sifeeya aniga, ninkaan political caadiya weeye. Waa siyaasiga keliya oo aan is dhihi karo yacni siyaasad wixiisu waa dhaafeen, waxay maraysaa, yacni ma garanaysaa, meesha ugu dambaysay maraysaa. Xasanow, waa u soo dhaweynaynaa gogoshaa dhigtay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad garowshiyo oo talada aad dhulka soo dhigto oo halkaa laga wada hadlo. Qodha ay xerada ka hor ninka intaa quuray Xasan iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Denina ma quuraan. Taas waxay ku caddaynaysaa waxa meesha laysku hayaba inaysan ahayn dan Soomaaliyeed, la isku hayo dan shakhsiyadeed, dan dhaqaale. Farmaajo Deni maxay isku hayeen? Ma dan Soomaaliyeed isku hayeen? Iskuma hayna. Waxay isku hayeen Deni oo ku hayo: "Adeer macaana, tan anaa leh, tanna anaa leh, tan anaa jecel, tan ana ii fiicanta, tan ana ii roonta." Xasankii maanta uu keenay baa Siciid Cabdullaahi Deni ka dacwanaya oo uu quuri leeyahay wax kastoo wanaagsan uu sameeyey. Hooyadii federaalka waxaa ku ciyaaray Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa ku joogjoogsaday oo ku durduriyey Siciid Deni. Macnihii hooyadu lahayd waa garan waaye, macnihii maqaamkii lagu yaqaanay waa garan waaye, sharafkii ummadda Soomaaliya ku dhex lahaayeen waa garan waaye. War Siciid Deniyow, ogow mid: haddii aad shirkaas imaan weydo inaan laguu joojinay. Axmed Madoobena de markii hore meel kuma tiirsanayn, nin wuxuu iska ahaa iska dulundulceynayo iska ahaa oo xaaladiisu iska bariga dhex tahay. Ninkan 2026-ka waa ninka soo socda, meel ku qoro.
Noodgaree, war noodgaree baan ku noodgare. Ninkaan siyaasadiisu waa fadhidaa, brotherkaygiyow, xaajadiisu waa fadhidaa. War murtiyaad kasta uu soo saara saamaynta ka daran. Villa Soomaaliya Xasan Sheekh inta soo fariisto hadduu hadlo oo khudbeeyo oo yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaas ka hadlo, 2000 oo views daawan mayso, 3000 oo qofna like garayn mayso. 28,000 baa postiga xala sii marayaa, 28,000 oo like garayna buu sii marayaa. Taasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa Farmaajo, Farmaajo noo soo noqo, noo soo noqo. Dabadaa dab lama shidan, dabadaa dab lama shidan bay caddaynaysaa. War muuqaalkaa iga share gareeya. War ninkaan la hollin waa, ninkan waa la hollin waaye. War murtiyeedkiisaaba wuxuu ka daran yahaaba Donald Trump, waa ka saameyn badan yahaaba. War murtiyeedkiisu mucaaradkii ku shirsanaa meesha la yidhahdo Hotel Jazeera waraaqad soo saaray, wax kasta soo saaray, ninkaas la ficiltami waaye. Waa soo saara, waa tan ummaddii oo hoomanaysaba. Aryaa ninkaana ninkaa meel kale loo wata, meel kale ninkaa loo wata. Soomaali hadday dad yihiin, ninkaa ha ka faa'iidaystaan. Cilmiga iyo aqoonta iyo garashada iyo dadnimada uu xambaarsan yahay ha ka faa'iidaystaan. Weliba maqasho Farmaaja dhul qabsaday? Weliba maqasho Farmaaja dhul gatay? Weli ma maqasho Farmaaja xoolihii ummadda Soomaaliya dhul guri ka dhistay? Ma maqasho? Ma jirto, ma jirto. Taas beddelkeeda wuxuu ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed, wadajirka, midnimada, xasiloonida, horumarka iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ayadii baana maanta lagu soo xushay oo uu ku soo noqonaya. Waa siyaasiga keliya oo inta xilka soo xukumay, Soomaali soo xukumay, aan damage lahayn, wax damage aan lahayn, laakiin ah siyaasiga keliya ee shaatigiisu nadiiftiya nadiif. 5 sano buu haystay oo like garayna buu sii marayaa. Taasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa Farmaajo, Farmaajo noo soo noqo, noo soo noqo. Dabadaa dab lama shidan, dabadaa dab lama shidan bay caddaynaysaa. War muuqaalkaa iga share gareeya. War ninkaan la hollin waa, ninkan waa la hollin waaye. War murtiyeedkiisaaba wuxuu ka daran yahaaba Donald Trump, waa ka saameyn badan yahaaba. War murtiyeedkiisu mucaaradkii ku shirsanaa meesha la yidhahdo Hotel Jazeera waraaqad soo saaray, wax kasta soo saaray, ninkaas la ficiltami waaye. Waa soo saara, waa tan ummaddii oo hoomanaysaba. Aryaa ninkaana ninkaa meel kale loo wata, meel kale ninkaa loo wata. Soomaali hadday dad yihiin, ninkaa ha ka faa'iidaystaan. Cilmiga iyo aqoonta iyo garashada iyo dadnimada uu xambaarsan yahay ha ka faa'iidaystaan. Weliba maqasho Farmaaja dhul qabsaday? Weli ma maqasho Farmaaja dhul gatay? Weli ma maqasho Farmaaja xoolihii ummadda Soomaaliya dhul guri ka dhistay? Ma maqasho? Ma jirto, ma jirto. Taas beddelkeeda wuxuu ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed, wadajirka, midnimada, xasiloonida, horumarka iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ayadii baana maanta lagu soo xushay oo uu ku soo noqonaya. Waa siyaasiga keliya oo inta xilka soo xukumay, Soomaali soo xukumay, aan damage lahayn, wax damage aan lahayn, laakiin ah siyaasiga keliya ee shaatigiisu nadiiftiya nadiif. 5 sano buu haystay, nadiif weeye shaatigiisu. Kaala adigu wasaqee, maba wasaqayn, waxaa wasaqaysa maba wasaqayn kartidi. War ninkaaniyo meel kale loo wato. War muuqaalka iga fogeeyay. Salaamu calaykum.